Dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa maanta soo saaray warbixino muujinaya in uu dib u bilaabmayo dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac, waxaanuu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey in uu qorshaynayo weerar iyo dagaal hor leh. Maanta oo ku beegnayd sanad guurada saddexaad ee heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda federaalka, ayaa waxaa Addis Ababa iyo Maqale ay isweydaarsadeen hanjabaado, iyadoo taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, uu goob fagaara ah ka sheegay in ay ciidankiisu diyaargaroobeen, halka TPLF na ay ku eedaysay dowladda federaalka Itoobiya in ay si cad u bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulka dagaal cusub, waxaanay ugu baaqday beesha caalamka in laga hortago dagaalkaas oo la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ay dowladdu waddo. Hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael, oo soo saaray war-saxaafadeed luuqad adag ku qornaa, ayaa sheegay in ay si cad u muuqato in dowladda federaalka Itoobiya ay bilaabayso dagaal kale oo ay soo weerarayso, waxaanuu soo jeediyey in inta ay goorigoor tahay ee aanu dagaalku bilaabmin wax laga qabto arrintaasi, isagoo si cadda beesha caalamka iyo Ururka Midowda Afrika uga dalbaday in la bilaabo dadaallo lagu joojinayo waxa socda. War-saxaafadeedka TPLF waxaa kale oo lagu sheegay in heshiiskii Pretoria ee 3 sannadood ka hor uu joojiyey dagaalkii tooska ahaa, balse uu weli sii socdo xasuuqa lagu hayo shacabka Tigraygu, iyaga oo ku eedeeyey dowladda in aanay fulinin qodobadii uu qeexayay heshiiskii Pretoria, sida in shacabka lagu celiyo guryahoodii, taas oo ay sheegeen in ciidamo shisheeye oo duulaan ku ah ay gacanta ku hayaan dhulkaas iyo guryihii ay dadka barakacay lahaayeen, islamarkaana dil iyo isirbeegsi iyo weliba afduub lagu hayo shacabka Tigrayga. La xisaabtanka dadkii dembiyada iyo xasuuqa geystay ayay TPLF sheegtay in aan ilaa hadda loo dhaqaaqin sidii wax looga qaban lahaa ama cadaaladda loo horkeeni lahaa, heshiiskii Pretoriana aanu u keenin natiijooyinkii laga filayey. TPLF waxay ku eedaysay dowladda federaalka in aanay fulinin waajibaadkii iyo in ay ku howlan tahay dhaqdhaqaaqyo jebinaya heshiiska oo ay waddo ololayaal dacaayad ah oo joogto ah oo ka dhan ah shacabka Tigrayga iyo hay-adihiisa qaran, kuwaas oo ay TPLF ku tilmaantay in ay yihiin falal sumcad dil ah. War-saxaafadeedka TPLF oo sii socday waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay qoranayso, tababarayso oo ay abaabulayso kooxo hubaysan oo asal ahaan ka soo jeeda Tigreega, sibay yidhaahdeen shacabka Tigreega iyaga la iskugu dilo. Waxaa intaas dheer in dowladda federaalku ay si cad u qaadatay tallaabooyin lagu burburinayo heshiiskii Pretoria laguna hurinayo dagaal cusub, ayay TPLF ku tidhi war-saxaafadeedkeeda, waxaanay digniin adag ka bixisay in dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee abaabulka dagaal cusub uu sababi doono dhibaatooyin waaweyn oo dhinac walba saamayn doona, waxayna ugu baaqeen dowladda in ay ka waantowdo falalka sababta u noqonaya in uu bilowdo dagaal kale, sidoo kalena ay dowladdu qaadato mas-uuliyadda ka saaran in ay fuliso heshiiskii 3 sannadood ka hor lagu gaadhay Pretoria. TPLF waxa ay u soo jeedisay beesha caalamka inay sida ugu dhaqsaha badan u samayso dadaal kasta oo suurtagal ah si loo joojiyo dagaalka cusub ee ay dowladda Itoobiya abaabulayso. Sidoo kale waxay TPLF ugu baaqday dalalka deriska iyo ururada qaaradda sida Midowda Afrika iyo IGAD inay fiiro gaar ah siiyaan xaaladda cakiran ee hadda taagan, waxaana bayaanka lagu yidhi: Waxa aannu ugu baaqaynaa Midowda Afrika inuu isugu yeedho guddi qiimeeye ah heerka uu hadda marayo heshiisku, dhinacyadana uu cadaadis ku saaro sidii ay xabad joojintii la gaadhay u noqon lahayd mid horseedda heshiis nabadeed oo waara. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo maanta ka hadlayey munaasabadda ay sheegeen in lagu xasuusanayo weerarkii ay Tigraygu ku qaadeen taliskii waqooyiga bilowgii dagaalka, ayaa sheegay in ciidanku ay diyaar u yihiin inay difaacaan weerar kasta, waxaanuu ku hanjabay in ay xaqiijin doonaan in aanu mar dambe dib u soo noqonin weerarkaas oo kale, isaga oo yidhi: Ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu difaaco weerar kasta oo wax u dhimayo horumarkeenna, nabadda iyo danaha qaranka meel kasta iyo wakhti kasta. Field Marshal Birhanu Jula waxa kale oo uu sheegay in aanay marnaba ilaawi doonin Weerarkii ay Tigraygu ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa taliskii Maqalle, waxaanuu weerarkaas ku sifeeyey xanuun aad u weyn iyo khiyaano aanay Itoobiya weligeed iloobi doonin, isaga oo dagaalka Tigraygana ku tilmaamay in uu ahaa mid ay ciidamadu ku badbaadinayeen dalka. Geesta kale, safaaradaha dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo Norway ee Addis Ababa ayaa soo saaray bayaanna ay ku xusayaan sanad guurada saddexaad ee heshiiskii Pretoria, waxaanay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo TPLF in ay dib u bilaabaan wadahadal siyaasadeed oo xal waara lagaga gaadhayo khilaafka u dhexeeya Tigrayga iyo xukuumadda Addis Ababa. 22-ka dal ee bayaanka ku saxeexan oo ay wehelinayaan wafdi ka socda Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Biljimka, Denmark, Ireland iyo Spain ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo nabadda waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan gobolka. Waxay sidoo kale muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay ka caawiyaan dowladda iyo TPLF dhammaystirka howlaha hadhsan ee heshiiska Pretoria, iyaga oo dhinaca kalena xusay in dib u soo celinta dadka barakacayaasha ahi ay weli tahay arrin aan si buuxda xal looga gaadhin.